Maamulka Puntland waxay diideen inay xiraan qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garawe ee caasimada gobolka Nugaale, islamarkaana caasimada maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulkaasi, Maxamuud Ceedi Dirir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in Itoobiya calaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo, islamarkaana aysan xiraynin qunsuliyadda ay ku leeyihiin Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garawe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Waxauu sheegay in cilaaqaad iskaashi dhanka ganacsiga uu kala dhexeeyo. Sidoo kale waxauu sheegay in mid ammaanka uu kala dhexeeyo. Waxauu sheegay inay ka shaqeeyaan qunsuliyadaas ay ka shaqeyso danaha labada dowladood, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Wasiirka oo mar wax laga weydiiyey in dowladdu ay hore u amartay in la xiro qunsuliyadahaasi ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan aqoonsanayn maamulka Puntland, islamarkaana ay u dhaqmayaan sidii dal madax bannaan. Sanadkan ayay ahayd markii maamulka Puntland ay heshiis iskaashi ee dhanka dhaqaalaha ay la galeen maamulka waa markaasi uu hogaamiyo Abiy Axmed ee ka dhisan Etoobiya. Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa heshiis la galay maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah, isaga oo sheegay inay markaasi aqoonsi siinayaan xilli 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya ah ay u saxiixeen in ay saldhig military ka dhistaan Etoobiya. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay doonayaan in midba heshiis gooni ah uu la galo dowladda Etoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta in ay markaasi dadaalo wadahadalaah oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga ay magaalada Ankara kaga furmaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaana ku sugan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiya. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqday kadib markii ay adkaatay xiisada kala dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ay cirka isku sii shareertay in ciidamada ATMIS iyo kuwa aan ATMIS ahayn ee Etoobiya ay dalka ka baxayaan, ayaa hadda waxay u muuqataa in maamuladu ay dowladda kaga soo horjeesteen, islamarkaana ay garab siiyaan Itoobiyaanka. Maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland waxay haatan garab u yihiin Etoobiya, waxaanay kaga soo horjeedaan mowqifyada qaar dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bixitaanka, joogitaanka qunsuliyadaha qaar iyo in ciidamadu sii joogaan ayay ku adkaysanayaan, waxaanay xabashida u daba ordayaan heshiisyo gooni gooni ah inay la galaan. Maamulada ayaa awood ay heshiisyo kula saxiixanayaan waxay haatan haystaan dowladaha deriska la ah, waxaana la ogaa tan iyo markii waa markaasi kal xukunkii hore inay ahaayeen maamuladu kuwo awood u leh inay heshiisyo la galaan maamulada ama dowladaha deriska la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu xukunka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa la wiiqay in maamuladu ay heshiisyo madax bannaan ay la galaan, islamarkaana ay sidaan oo kale ay usoo dhaweystaan dowladaha deriska laha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagaga baahan yahay inuu dagaal adag la galo si uu u wiiqo awoodda maamulada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa markaasi hoostaga, islamarkaana dowladaha deriska lah heshiisyada u dhigma sidii heshiis dowlada ay wadagelayaan la galaya.